Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu belada naga dub. Soo dhowaada. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noqonno laba dal oo walaalaah oo jaara. Waa danteennaa ku jirta. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noqonno laba dawladood oo walaala ah oo dhiig ka dhaxeeyo oo dhaqan ka dhaxeeyo oo walaaltinimo ka dhaxayso oo hal cadow wada leh. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu noqonno laba dal oo walaala ah oo isdhinac deggan oo aan qolona qolo damcin sharafkeeda iyo cirdigeeda inay meel uga dhacdo. Guul kalena way inoo tahayoo inaynu Qaramada Midoobay laftigeeda xaq ugu leennahay inaynu laba kursi dhiganno halka kursi inoo yaallo, aynu laba kursi xafiiska Qaramada Midoobay geysanno oo Soomaaliya ay noqoto sida mablakadaha Carabta ee waxa weeye toddobada shurunshuur ee Carbeed ay toddobada kursi ku dhigteen Qaramada Midoobay, innana innagoo Soomaaliya inaynu laba kursi ku dhiganno Qaramada Midoobay. Danteennu waxay ku jirtaa inaan wiil dambe inaga dhiman, inaan caqli xumo dambe inagu dhicin, inaynu ka fekerro, inaynu isku ixtiraanno sidii aynu u kala urursan lahayn, adduun weynuhuna inoo ogaan lahaa inaynu waxa weeye dhammaynay khilaafaadkii dhexdeenna yaallay. Waa og tihiin Somaliland ma tanaasulayso, tanaasul inay samayso ma soconayso. Waa og tihiin 32-ka sannadood ekonomiga aannu samaynay, kirishitaaga aannu samaynay, culunta waxbarashee aannu samaynay, horumarkiiyo amniga aannu samaynay. 32-kaa sannadoodba xagaraad iyo inaa xaqirtaan intaasoo ka been sheegtaan baa ku midaysnaydeen. Waxaan idin leennahay, Soomaalidu run way mahmaahdaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxaan idin leennahay, walaalayaal, idinma soo soconno. Annaka reer Somaliland baana la yidhaahdaa, idinkana reer Soomaaliyaa laydin yidhaahdaa. Haybta iyo magaca Soomaalina waa magaca Carbeed oo kale oo waxa weeye Soomaali Kenyana waa ku dhaqan tahay, Itoobiyana waa ku dhaqan tahay, Jabuutina waa ku dhaqan tahay. Inaa ninka Kenya ku nooli uu ku niyadsan yahay inuu nin Sawaaxiliya la noolaado oo uu nolol la yeesho, ina uu ninka Itoobiya ku nool uu ku niyadsan yahay inuu nin Etoobiyaana la noolaado oo nolol la yeesho, inuu ninka Jabuuti waxa weeye ku qanacsan yahay inuu la noolaado Canfar, la noolaado, wax la yeesho, anigana lay diido inaan anigu waxayga yeesho oo sharaftayda aan yeesho, waa khiyaamo, khiyaamo qaran wey. Waa khiyaamo aan meella u socon weye, meella ka socon wey. Waxaanu la soconnaa, walaalayaal, annagu tawxiidkii Ilaahay baannu haysannaa oo magan gallay. Waxba idinma daba sidno. Wax allaalaya wixii aynu isyeellay cafiya musaamax. Waa maalin Jimcaha, waa maalmihii ciidka la gelaayey oo waxa weeye waa samadu furan tahay. Allaale iyo wixii ina kala gaadhay cafi iyo musaamax baynu kala nahay. Mid caqligiinna ka saara, hal mid caqligiinna ka saara. 33 sannadood wixii aannu ku tabcaynay inaannu burburinno oo shiirimiriidiinna aannu yeelnay, waxaa weeye Khaatumaa tidhi, Caashaa tidhi inaannu yeelno, caqligiinna ka saara. Mid kalena waan idinku kordhinayaa. Horta Ilaahay baa wax aqoonsado. Annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay ku tiirsan iyo daacaddiisa, ummad Ilaahay iyo daacaddiisa ku tiirsan baanu nahay oo Ilaahay baa aqoonsiga haya. Waxsaan inii sheegaya, adduun weynuhu wuu inaga warhayaa.
Haddaad istidhaahdeen adduun weynaha filimadanaa maanta jilaysaan baa ka soconaya oo ka iibgelaya oo annagaa qallajinnay, annagaa beerka kala baxnay, annagaa eryanay, annagaa bacsannay baa ayaa la dhegaysanaya. War adduun weynuhu weyna yaqaana, waynala socdaa, rikoodhkeennana waa la hayaa. Annaku inaannu nahay dad Ilaahay u samray, dad ku tashaday in generationada dambe noloshooda la badbaadiyo oo la saving gareeyo, halka kuwa Xamar maanta jooga ayagu ay xabaalaha ka ganacsanayaan. Waxaa weeye qabuurihii dadkii Ilaahay lahaa u noqday ay baxsan la'yihiin markii dadkii ifku uu caddaalad waayey. Caddaaladdarradii halka ay idinka marayso inaad qabriyada kaga daba tagtaan meydadka. War waxaan idin odhan lahaa, war maslaxaddiinna maaha, annagana maslaxaddayada maaha inaynu isjiidanno oo waxaan waxba inooga cabbayno wakhtigu inagaga lumaayo inaynu isku jiidanno oo waxa weeye wakhtigeennu wada lumo. War maslaxaddeenna maaha. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, maanta waa maalmihii barakaysnaa wey muqadiska ahaa weeyaan, waa maalmihii waxaa weeye Ilaahay uu waxaa weeye Qur-aankiisa ku sheegay fadliga lahaa wey, waana maalin Jimcaha. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhallinyaroy, wadaantu waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa, wadaanta isha hoose ka soo xumaata ee dhiibmadeedu soo xumaataa faylkay la tagtaa iyo meesha waxa weeye lagu shubaayo biyaha. Waxaan ina odhan lahaa, war magacan Soomaaliyeed ee nin walowba aad waxa weeye inta ku qusaysa ka qaadayso, annagu waa idinka baxno, waa idiin daynay. Dowladnimadii inaga dhexaysay annagu waa idinka baxnay, waa idiin daynay. Kuwa aa u soo dabaka dhiibaysaan qoriga dabka leh ee caqiidadoodii ku dambaysay waxa weeye ku xumeeda ay ku dambaysay, waxaannu leennahay waxaa iman doona maalmo wanaagsan oo khayr leh, dadkuna kala tegi maayaan. Doorasho Somaliland lagu cagajuglaynaayo in Soomaaliya lagu daraayo, haddii doorashadaasi la waayo oo ay dad gaari wataan oo lagula soo ballamay haddaad soo weydaan soo xidha, na ka dhici mayso Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dabadiyo gudo, waxaan leeyahay 2025-kii aqoonsi ka dambeeyo aynu sugaynaa ma jirto. 2025-ka aqoonsi ka dambeeyo aynu sugaynaa ma jirto. Waa inoo iyo 2025-ka. Weliba waxaan rajaynayaa bishan aynu ku jirro horraantiisa ama 26-ka Juun inuu aqoonsigii yimaado oo uu hortiinna idinka oo arkaaya yimaado. Waa layna kala miidhayaa, tawxiidkaayna kala safayn doonaa, intii daacadda ahayd iyo intii daalimiinta ahayd baa la kala sheegi doonaa, ifkaa lagu wada fashilmi doonaa. Intaan aakhire laysla tegin ifkaa lagu wada fashilmi doonaa. Kuwo badan oo xusulduubi jiray oo aynu u naqaannay inay dad hagaagsanoo Somaliland danteeda wadaan yihiin baa kashifmi doona. Kuwo badan oo aynu islahayn waa kuwa ugu dheefta badan ee Somaliland dheefta laga cuno qaata baa fashilmi doona. Waxaanan ka madhnayn Soomaaliya in laynoo labadibleeyo reer Somaliland, oo waxaan ka madhnayn ganacsatada reer Somaliland baan ka madhnayn. Ganacsatada reer Somaliland may ixtiraamin taariikhdii dalku soo maray, may ixtiraamin. Ganacsatada reer Somaliland taariikhdii dalku soo maray reer Somalilandu may ixtiraamin. Waxay ixtiraameen sida ay wax u faa'iidayaan. Waxay faa'iidada ka wada simeen ka ay Itoobiya ka faa'iidayaan iyo ka ay Somaliland ka faa'iidayaan, labadaba inay ku fuliyaan ujeeddooyinkooda gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay maanta raggayagaa 50-ka waxa weeye gaadhay, annaku waxaannu aaminsannahay haddii raggii waaweynaa ee naga horreeyey maanta ay sii dabar go'ayaan, inaanaan been ka sheegin kuwii annaga naga horreeyey ee dalkan iyo calankan u jahaaday ee u dhintay, inaanaan been ka sheegin. Ninka yaga ugu dambeeyaana ilaa uu dhimanaya aannu ahaan doonno Somaliland, Somalilandna ay ahaan doonto muqadis aan cidna waxba ka dhegaysan, cidnana aanay waxba u yeedhin. War waxaan ini odhan lahaa dadka Soomaaliyeedu, warnimayow, muxuu odhan jiray gabaygii ninkii Allah u naxariistee Jaamac Kadiye la odhan jiray? Wuxuu odhan jiray, haddaad aragto Duul wada dhashay oo diirka ka colloobay iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka colloobay iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. War waxaan ina odhan lahaa, war diirka iyaynaan ka colloobin, walaalo iscafiyo isdhinac deggan aan noqonno oo idinna taariikhdan waxa weeye gudhane aa gujinaysaan joojiya. Annana wakhtiga waxa weeye wuu inagu wada socdaa, wakhtigu yuu inagu socon. Dhulkiinnana haadiyahaan raawo ha u loogina. Waa og tihiin airportkiinnii ugu weynaa ee Aadan Cadde, waa og tihiin istabaa yaalla, waa og tihiin madaxdiinna waa la baadhaa, waa og tihiin dawladdiinnu alaanadaa waxay dabada ku haysaa waa Xalane. Waa og tihiin Afrikaanku dalkan bilaashu muu imanoo iska tegi maayo. 18,000 oo ninoo Afrikaana baa kaga maqan, xaquuq bay idinku leeyihiin. Waa og tihiin Midowga Afrika waa ka dooday in ciidamada Afrika laga qaaday iyo in lagu soo siyaadiyo. Waxaa la isla gartay in ciidamada Afrikaanka lagu soo siyaadiyo Soomaaliya. Annaka maaha, annaka ciidannimo dhex joogo. Wadatashi saaxiibtinimo waannu samaynaa. Dunidu asxaabtu waxa weeye way wada samaysaa wadatashi, laakiin annaka ciidan Afrikaanoona dhex joogo amnigayaga iyo mas-uuliyadda dawladdayada ku hagaa ma jiraan. War waxaan ina odhan lahaa, war aan idiin fududaynoo idinkana aan idinla qorro applicationka in Afrikaanku idinka tagaan dalkiinna, wixii ku dhintayna dawladda koonfurta Soomaaliya ay u dhinteen ay xaquuqdooda bixiso, aan idiin saxeexno. War inana laba ninoo laba daloo walaalaahoo jaarahoo isku noolahoo huwanahoo wax wada yeesho oo ujeeddo ka wadale adduunka aan noqonno oo mustaqbalka awlaaddeenna aan korinno. Wixii hore taariikha inooga dhacay ee aynu soo marrayna, marka maxkamad la qaado, maxkamaddu kiiska ay dhammaysay waxaa la geliyaa waxa la yidhahdaa arkiifiyo. Wixii innaga Soomaali ahaan inagu soo dhex marayna aan xidhno oo kiiskoodiyo aan arkiifiyo ka samayno oo iyaynaan mar dambe isku khaldaminoo dad walaalaahoo nolosha ujeeddo ka wadala aan noqonno oo idinkuna risiqiinna iyo noloshiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna ku foofa, annana noloshayada iyo risqiyaga iyo sharafkayaga iyo cirdigayaga aan ku foofno, oo aynu ahaanno kuwa isgaashaanbuuraysto oo hal cadowlo oo wixii kale ee Soomaaliya ee aynu aragnay dhibbanna sidii aynu uga shiri lahayn in dhibaatada looga dulqaado aan ka wada hadalno. Hadday taasi dhici weydo, maanta waa maalin Jimcaah, samadu way furantay. Hadday taasi dhici weydo, waa ku qanacsanaan weydaan annaka nabadgelyadayada iyo noloshayada, haddaa ku qanacsanaan weydaan oo ay dhibaato idinku noqoto inaannu nabadgelye haysanno, ay dhibaato idinku noqoto, hadday dhibaato idinku noqoto inaannu dimuqraadiyad haysanno, inay dhibaato idinku noqoto, hadday dhibaato idinku noqoto inaannu lacag samaysanno, ay dhibaato idinku noqoto, hadday dhibaato idinku noqoto inaannu dal madax bannaanoo waxaan aashubaysaana aan dhegaysanayno oo idiin soo socno ay dhibaato idinku tahay, waxaan ini odhan lahaa, dagaal baynu wada gelaynaa. Marka aynu dagaalka wada gelayno, anigu kumaan jirin, anigu dagaalka kumaan jirin, iyo innagu toltol baynu wax isu eg baynu nahay ee waxaa weeye dad kale weeye dadka kacsani, annaga hawlna qabata maaha. Kontaroolka Somaliland xadkeedu uu ku beegan yahay wixii naga xiga ee naga shisheeya, automatically waxaannu u aqoonsan doonnaa inay ka soo hor jeedaan mustaqbalka iyo nolosha iyo saxadayada. Waxaana dagaalkan uu noqon doonaa mid continue ku ah kii hore naloogu hayey ee waxa weeye aanan cidna daba sidin. Maanta inaannu soo noolayno oo kuwayaga dhallinyarada ah ee carruurta ah ee aan warka badan ka hayn Somaliland aanu Somaliland u macnayno.
Just get me number off Grant there and send it on to me, and that's yours, yeah? And then I'll make sure that you get
Aanu u bayaaminno. Waxaynu isku haynaa inay tahay mustaqbalkooda carruurta inaannu isku haysano. Annaka dhallinyaronimadayadii waxaannu ku soo qaadannay inaannu xornimo buuxdo helno oo aannu u halganno oo aannu diidno inaanaan dulmi qaadan oo aydan dulmi magac Soomaaliyeed oo aan meel lagu soconno annaga la doonaya nagu baadhaa inaanaan dhegaysan.
Maanta kuwa dhallinyarada ah ee iyagoo Somaliland haysta oo dawlad loo calan la joogay dhallinyarada ah ee reer Somaliland, waxaan leeyahay adduunka qofku wuxuu xisaabiyo waxaa ugu wanaagsan mustaqbalkiisa. 50 jir ninka ah ama ninka 52 jir ahee maanta Somaliland jooga waa nin wax badan idiin og oo dalkan ka dhacay. Raggiinna dhallinyarada ah ee 25 jirrada iyo 24 jirrada ah ee xooggaahow, maanta waxaa haysataan lacag iyo calan iyo dastuur iyo dawlad baa haysataan. 32-kaa sannadood ee aad korayseen, aad dhalanayseenna, waxaa laynaga hor taagnaa inaynu sidii dad adduunka ka mid ah inaynu u noolaanno. Nin kasta oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland oo timamadoobow, isu soo taag maanta inaad goobaha geerida ee safka hore timaaddo si aad u difaacto adiguna carruurta kaa dambaysa aad u difaacto. Waxaa inoo ballana, muxuu yidhi ninkii mahmaahayey? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii buu yidhi shiikhaalay, shiikhaalay buu yidhi, haddii ogaadeenna shiikhaal ahaan kuu dilo, ilaahayna bini'aadaman ahaan kuu dilo, maxaa kaa soo hadhaya? War waxaan odhan lahaa nimankii dadka reer Somaliland ee calankan keensaday ayaan rabaa inaan la hadlo. Ma rabo inaan kuwan waxaa weeye kursiga dabada u dhiibtay ee waxaa weeye ninbaa yidhi, muxuu yidhi, kursiga kuwan 2024-ka dabadooda u biicinaya kursi aan fuulo la hadli mayno. Waxaannu la hadlaynaa kuwa dadka iyo dalka matala ee sida dhabtaa deegaanka ugu ah dalkaan la hadlay. War waxaan idin leeyahay, fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco fadhiga, si buuxda fadhiga ha looga kaco, ha la tago xadka, ha la tago, waxba yaan dhulka dib loo dhigan, xadka ha la tago. Waxaan halkan salaan uga soo gudbinayaa dawladaha deriska oo xogogaalka ah arrinta Somaliland, xogogaalka ah oo xogogaalka ah dhibaatooyinka jira ee waxa weeye dalka laga wado xogogaalka ah. Waxaan leennahay, walaalayaal, annaku ka Somaliland dar ahaan waxaannu ixtiraamaynaa xuduudahayaga iyo jaarnimadayada. Sidaa nugu taqaaneenee caadada noo ahaydna, saaxiibtinimadayadu waxay ahaan doontaa mid taagana oo mar walba joogta. Yaan naloo dhegaysanin warka ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle waxaa weeye Soomaali intuu ka go'ay oo Canfar ka raacay, inuu annaga maanta Soomaali isku buquujiyo oo madaxa isu geliyo ayuu meel walba la fadhiyaa. Ina Cumar Geelle dekadda Berbera qalbadda jabisay. Biidnillaahi tacaalaa haddana dekad kaloo ka weyn baannu samayn doonnaa oo ta Berbere labadeed leeg baannu samayn doonnaa biidnillaahi tacaalaa. 200 ee milyan ee Itoobiya uu qudhunsaday ee uu sidii jiifaaga qudhunsadayna xorriyad iyo service fiican iyo ganacsi fiican bay heli doonaan biidnillaahi tacaalaa. Waxaannu rajaynaynaa in shidaalkeenna iyo gaasta Etoobiya labadaba aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ahaanno dad marinbiyood sharaf leh ku nool oo cisi leh oo aan waxba isdaba marin. Waxaan halkan uga soo gudbinaynaa Ra'iisul Wasaare Axmed Abiy ee khiyaartii Arsenal ee Xamar ka ciyaari jirtay waa la soo fududeeyey oo si kaleoo dadban baa loo soo dhigay. Marka hore waa inaynu amniga ka wada shaqayno, amniga laga wada shaqeeyo, la joogteeyo, inaan dawladaha reer galbeedka riboodhada la wadaagno iyo warbixinaha la wadaagno, satalaydada adeegsanno, tuulooyinka ama degmooyinka ama gobollada Somaliland ka tirsanaa ee waxaa weeye dablaydu ay ku hareeraysan tahay lala socdo dhaqdhaqaaqooda oo laga helo riboort joogta ah, loo adeegsado environmentka la adeegsado oo wax badan aynu dhaqaajinno. Etoobiya aad baannu uga mahad celinaynaa iyo Kenya jaarnimada iyo walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo kalfurraanta ay muujiyeen ee ay ka muujiyeen inaan gorgortan aanay lahayn qadiyadda Somaliland, ee ay ka muujiyeen inay og yihiin taariikhda Somaliland loo soo maray inay tahay taariikh aan duugoobayn oo aan la khaldi karin oo aan la madaahanayn karin oo aan qaar daba dhiibataahoo kursi doonaya Somaliland majaxaabin karin. Nin kasta oo Somaliland oo maanta daayara waxaan leeyahay, tani taariikh bay inoo tahay. Walaaladeen 32 sannadood oo aynu dhulkeenna ku nool nahay ashkato, cay, aflagaado, Xamar baa laydinka xukumaa, waxaa inay ku warwareegaan way yaqaanaan.
Xasan Sheikh wuu ogyahay xaqiiqada. Dawaarlayaal buu ku haysan jiray Hargeyso, suuqan Cariishle Barawaani baa dawaarlayaal ugu toli jirtay. Adduun weynuhu maaha wax indhasarcaad, adduunka ma dhegaysto. Xasan Sheikh hadduu Hargeysa xukumay iyo Burco, diyaarad buu ku iman lahaa oo dadkaas soo dhowayn lahaa. Waanu ogyahay isagu. Ujeedka uu leeyahay waxa weeye waa inuu dadka jaarkaa isku diro oo uu yidhaahdo karashkan iyo karastaagan ka jira koonfur baan qaadayaa oo waxaan qabadsiinaya dad nabdoon. Waa khaayinnimo, khaayinnimo kowdeedii weey. Waxaannu kugula talin lahayn, Xasan Shiikhow, UNC iyo SSDF waxbay wada lahaayeen. Wixii UNC iyo SSDF ay wada lahaayeen hala warwareegaalaysani. Waxaa la lahaa Muuse Biixi baa ila meeraysan yaqaane, hala meeraysan oo hala meeraalaysan, SSDF hala meeraalaysane. Soomaalidii Talyaaniga wax ka wada saxeexdeen bay ku jireenoo waad ogeydi. Waxaa weeye waar heshiiya, annagana naga daaya dhibtan iyo mushkuladdan aa nugu soo kicinaysaane aad soo cusboonaysiinaysaan, naga daaya. Xasan Shiikhow, adiguna gar qaado oo waxa weeye ninka NFD na soomaalinimada kursigeedii ku haysta, Itoobiyana soomaalinimada kursigeedii ku haysta, kii Xamarra ha u raacinna. Taasi waa dulmi caddaaneh. War dulmigana meeshu ka socdana waynu aragnaaye. War waxa weeye SSDF na kursigeedii bay u baahan tahay lama taabtaanka ahaa, Somalilandna dalkeedii bay haysataa lama taabtaanka ahaa. Aan ku wada shaqayno siyaasad hufan oo walaaltinimo ah oo aan dadka duuggeenna jooga ee duuggeennu ah uga talinno oo masiirkeenna waxa weeye anfacda aan ka hadalno. Waxaan qabaa wakhti idinka luma mooyaane annaka inaan wakhti naga lumay, waayo annaga wakhtigayga waannu ugu soo diyaargarownay. Waxaannu ugu soo diyaargarownay inaanaan Somaliland ka tanaasulin, dibna u noqon. Haddii reere nagu kacayaanna inay reerihii awalba Somaliland ku kici jireen la mid noqdaan oo waxa weeye la soo xereeyo, xoog lagu soo xereeyo. Haddaan runta idiin sheegi, kuma cusba Somaliland reer waxa weeye shayaadiin cirka uga yeedho, kuma cusba. Laakiin waxaa ku cusub waxaa weeye ninka doonaya maanta dalkii loo dhiibay inuu ku faylangareeyo inuu Somaliland madaxa u soo geliyo mushkuladdiisa. Taasaa inoo ballana. Somaliland way jiraysaa, Somaliland way joogaysaa, Somaliland way shaqaynaysaa. Somaliland ballan bay ku tahay inay xuduudaheeda xidhato. Somaliland beelaha ku kacsan ee waxa weeye hubaysan waxaannu farriin halkan ugu marinayna inay ka fogaadaan khasaaraha ay gacantooda ku raadinayaan. Ka fogaada khasaaraha gacmihiinna ku raadsanaysaan, khasaaraha gacmihiinna ku raadsanaysaan ka fogaada. Laascaanood waa dhul Somaliland. Xuduudka Somaliland tanaasul ma leh. Ciidamada Somaliland waxay iminka laga bilaabo u jahaysan doonaan sida ay dalka securitkiisa guud ahaan u xukumi lahaayeen. Inta adduunweynaha nabadda jecella waxaannu u gudbinayna Somalilandarnimadu inaanay ahayn waxaannu annagu gacanteeda ku samaynay, ay tahay wax ku salaysan taariikh, taariikhdeedana aan laga tanaasuli karin. Dhallinyaroy, fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay inanka 20 jirkaa iyo inanka 25 jirka ah ee Burcaya, Hargeysa iyo Berbere joogay ee Booramow, sigaarka iyo qaadka jooji, bilaaba orodka, orod bilaaba, jimicsada. Waxaa weeye ninku waa inuu 60 kilomitir ordi karaa beer hawar. Hawsheennu halkaasay maraysaa, aan isku ogaanno. Somalilandna way jiri doontaa, Somalilandna way jirtaa, Somalilandna cidna u yeedhin mayso, cidna ka dhegaysan mayso. Beelaha hubaysan ee waxa weeye qoryaha sida sharci darrada u sitaa, waxaan leennahay sharciyadda deeqda, waa inaad sharciyadda u soo noqotaan. Annagu isdhiiba idin odhan mayno, laakiin waa inaad sharciyadda u soo noqotaan wey. Halkan madaxweynaha waxaan uga gudbinayaa iyo aqallada siyaasadda, waxaan halkan uga gudbinaya ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu sida ugu dhaqsaha badan u tagaa magaalada la yidhaahdo Caynaba, u degaa.
Isaga iyo wixii beeshiisa ka soo jeedaa waa inay Caynaba tagaan wey, oo fadhiistaan Caynaba oo aanu Hargeysa ku dhuuman. Ma noqonayo Faratoon ciyaartooy aannu soo kiraysannay oo annaga noo ciyaaro ma noqonayo. Wuxuu noqon doonaa Faratoon nin dalka ugu fadhiya barnaamij oo dalka wax ku leh. Waa inuu ka muuqdaa goobaha hore ee waxaa weeye Somaliland looga raadinayo xalka, waa inuu ka soo muuqdo wey. Waxba yaynaan ka iyo kudhis ku mashquulin iyo nimankan waxaa weeye barabaraalayaasha ayaynaan ku mashquulin. Ninka la yidhaahdo Alla kuuma daraadee Faratoon, Faratoon waa inuu sida ugu dhaqsaha badan la u taga weeye, Caynaba u taga weeye oo u dega wey, si aynu khilaafaadka jiree siyaasiga loo soo afjaro wey. Muxuu Hargeysa ka qabanayaa Faratoon? Magaaladiisii baa maqan, guddoomiye baarlamaan buu inoogu qoran yahay. Ma ciyaartooy aynu soo kiraysannayba? Maaha ciyaartooy aynu soo kiraysannay. Waxa weeye dal buu wax ku leeyey, dalku wax ku leeyahay gobolladiisii weeye, gobollada mashaakilku ka taagan yihin. Waa inuu yimaado weeye Faratoon, waa inuu Caynaba soo dego. Mar haddii magaalo madaxdii la waayo Laascaanood, waa inuu Caynaba soo dhigto xafiiskiisa oo uu si tambareerina xafiiska Caynaba u yimaado oo waxa weeye uu uga maamulo wax. Dadka waxaan leeyahay Sool ka soo jeeda ee waxa weeye Harti ee Hargeysa jooga ee waxa weeye ka qarsanaya indhaha waxaa jira, haddii aanay sirdoon leexsan annaga naga dhex ahayn oo aanay weli annaga naga dhex baadhaynin inay sirtayada gudbiyaan sidii kuwii hore baarlamaanka noogu jiray ee naga baxsaday haddaanay ahayn, ha muujiyaan shaqada loo diray qaranka ay u hayaan oo ha yimaadaan goobaha hore. Intaaynu ka wada hadlaynaa intaa wey. Ma jirayo maaha waxaa isu geysateen Isaaq hanfada weeyo ku hubsan maayaan. Ma gabaygii Sayidka raacaysaan markaa? Isaaq hanfada weeyo ku hubsan maayaan, soo maa? Markaa iskaga dhex qayla, soo maaha? Waxa weeye warkana ka qaada, siyaasaddoodana fashila, inays haystaanna sheega, kuna dhex qayla, lacagtoodana cuna, lana meeraysta marba, soo saas maaha? War waxaan leeyahay ninka leeyaa Muuse Bixi, waxaan leeyahay iyo nimankan jannada sheeganaya meelahan tuban, waxaan leeyahay Somaliland hadday inaga dhab tahay oo aanay ahayn waxa weeye wax dad gaari ay doonayaan inay masaarifsadaan, hadday aanay ahayn, Sool iyo Sanaag iyo Badhan dadka ka soo jeeda iyo Buuhoodle ee Hargeysa jooga waa inaad soo saartaan oo xuduudaha hore keentaan. Waa inaad xuduudaha hore keentaan wey. Is-aamin ma jiro, intan ka badani ma jiro. Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa ninkii shalay inala shaqaynayay. PIN code-kii Somaliland siyaasaddiisu ay ka shaqaynaysay buu kontaroolkeedii iyo password-kiiba qaatay. Waanuu inoo sheego, wuxuu inagu yidhi: "Waan idinla joogay, maan idin ahayn." Ninkii wixii loogaa waxaa weeye dalka ka sameeyey, isagoo oo weliba yacnii de isagoo oo waddaniya buu inala joogayna muu ahayn. Marka anigu Faratoon, I don't know waxa lagu aamini kara, ma garanayo. Waa inuu Caynaba soo dego wey, xafiis ka furta wey. Waa inay Caynaba xafiis ka furtaan wey. Waa in loo banneeyo ciidamadoodaoo si gaara inay meel gaara u degaan weeye. Xitaa kuwa qaranka ku jira waa inay aag gaara degaan weeye oo lagu ogaado, lagu kontaroolo wey. Ma jirayso is-aamin intan ka sii weyn, ma sii dhici doono. Somaliland in badan oo daacadnimo ay ku socotay maanta waa inay digtooni ku darsato wey. Dadka reer Somaliland waa inay digtooni qaataan wey. Guul baan idiin wada rajaynaya, isku xidhnaada. Somalilandna waa muqadis, lagana laaban maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.